Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaaliga ah, meel walba dunida daafaha caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafi ah. Waa mar kale iyo fiidiyo cusub. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tarbiyada caruurta, sida ugu fudud ee caruurta yaryar loo tarbiyeyn karo, insha Allah biidnillaahi kariim. Tarbiyada waa lama huraan, insha Allah. Please, waxaan kaa codsanaynaa haddaad hore noola joogtay inaad like iyo share aad noo sameyso. Haddaad nagu cusub tahayna, please subscribe noo saar. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo commentiyadiina quruxda badan iyo mar walba sidaan igula socotiin. Waan idinkaga mahadcelinaa. Waxaa idin leeyahay Allah idin xifdiyo dhammaantiina. Maasha Allah, tabaarakallah. Caruurta ubadka waa lama huraan, Allah noo dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan ubad haysanin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ubad duriyo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Intii haysatan waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay u barakeeyo oo u xifdiyo, insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo ama la wadaago sida ugu fudud ama tarbiyada ugu wanaagsan ilmahaaga yar aad ku tarbiyan karto, aad uga soo saari karto ilmo mustaqbalkooda iyo mustaqbalkaagaba labadaba anfacayo oo wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba ku anfaco. Haddii aad dhimatana kuu soo duceeyo, haddii aad adduunka ku nooshahayna ku anfaco oo noqdo ilmo tarbiyeysan oo ilmo wanaagsan oo baariyaal ah, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar walbo waa inaad ku dadaashaa ilmahaaga yar inaad barto ama xoogga aad saarto in aad salaada sida loo tukanayo ama sida loo weys qaadanayo inaad barto. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ilmaha yar markuu soo weynaado, uu gaaro 3 sano ilaa 4 sano, inaad ku tarbiyeyso salaada. Midaas waa mida ugu horeyso ama tarbiyada ugu wanaagsan ee looga baahan yahay hooyada ama waalidka ubadkiisa inuu ku tarbiyeeyo. Waa inuu salaada tukadaa, yacni aadaabta salaada ay leedahay, aadaabta ay leedahay weysqaadka. Waa inaa horta midaas aad xoogga saartaa oo aad ku dadaashaa ilaa iyo uu cunug ka gaarayo 7 sano. Waa 7 sano haddii uu gaaro cunuga, wuxuu noqonayaa cunug weyn. Wixii uu markaas uu yaraa lagu soo tarbiyeeyey ama lagu soo tabcay ama lagu soo baray ayuu qaadanayaa markuu 7 sano uu gaaro, insha Allah. Xooga mar walba waa inaad saartaa, waalidka ayaa la hadlayaa, xooga waa inaa mar walba aad saartaa inaa ilmahaaga yar aad salaada ku dadaashid oo aad barto sida loo tukado, sida loo weys qaadanayo, waxyaabaha looga baahan yahay markii salaada la rabo in la tukado. Mar walbo aad ku dadaasho ama sameyso sidaas, cunugaaga wuxuu noqonayaa cunug maasha Allah tabaaraka Allah ah. Waayo salaada wax ugu muhiimsan ee laga bilaabo waa salaada. Marka insha Allah salaada ayaa mar walbo u sheeg uga sheekeynaysaa fadliga ay leedahay, maxaa la dhahaa, iyo waxaad baraysaa oo kaleeto sida loo weys qaato. Tusaale ahaan, maxaa fiican ubadkaaga yar ama ilmahaaga yar inaad marka aad weys qaadanayso inaad asagana gacanta kasoo qabato, aad tiraahdo, inaad dhahdo sidan ayaa loo weys qaataa. Yacni tusaale ahaan adiga oo kugu daydo, adiga ayaad weys qaadanaysaa, asagana waxaad leedahay adigana sidan sameey, sidan u weys qaadanayo u sameey. Ilmaha marka ay yar yihiin, maasha Allah, waxa waaye kombyuutarka oo kaleeto waaye, wax way wada koobiyeynayaan oo way xifdinayaan. Markay arkaan inaad adiga sida u weys qaadanaysid ay ku fiiriyaan, maalinta koowaad sidaas ay sameeyaan, maalinta labaad sidoo kale, maalinka saddexaad ilmihii waqtiga salaada markii uu la gaaro ayaa wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, kac aan tukano," ama "Aaba, kac aan tukanne, musqusha aadayna, waa weys qaadanayna," ayuu ku leeyahay. Ilmihii asaga ayaaba kuu noqonayo horseed. Marka mar walba waxaa fiican inaa ilmahaaga yar wixii wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay inaad adiga sameyso, sidoo asagana beri kuugu daydo, oo adigana aad ku dadaasho mar walbo sidaad xoogga u saari lahayd waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu sameeyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Dariiqadaas waa midda ugu fudud ama tarbiyada ugu wanaagsan ee ilmaha yar ay u baahan yahay,
Insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Muhiimada ugu weyn ee ilmaha yar oo lagu tarbiyeynayo ayaa waxay tahay salaada. Muhiimada labaad ayaa waxay tahay oo ugu muhiimsan ilmaha markuu yaryahay in lagu tarbiyeeyo ayaa waxay tahay in la baro ixtiraamka dadka ka waaweyn, sida loo ixtiraamo. Waa inaad bartaa ilmahaaga yar, aad ku tarbiyeysaa siduu beri u ogaado in dadka ka waaweyn ay leeyihiin ixtiraam. Marka sidee ayaa lagu bari karaa? Waxay tahay sida lagu bari karo ayaa loo baahan yahay in dadka ka waaweyn la ixtiraamo. Marka waa iska fudeed waaye. Waxa kaliya oo lagaaga baahan yahay inaad sameyso ama ilmahaaga yar aad ku barto ixtiraamka dadka ka waaweyn ayaa waxay tahay, marka ugu horeyso waa inaad adiga sameysaa. Waa inaad adiga dhahdaa ilmahaaga yar sida yacni tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inuu qof kusoo booqdo ama duyuuf oo kale kuu imaato. Waxaa fiican inaad dhahdo ilmahaaga yar u dhahdo waa la ixtiraamaa qofkan, waa qof weyn, qofkan waa marti, waa la soo dhaweeyaa. Maxaa la dhahaa, wax walbo uu u baahan yahay qofka ayaa loo keenaa, waana la salaamaa, waana la wareystaa, waana laga tagaa. Yacni ixtiraamka ugu weyn ayaa waxay tahay oo ilmahaaga yar ku baran karo inaad adiga sameyso, inaad adiga muujiso yacni dadaal oo maxaa la ahaatay inaad ilmahaaga yar ooga sheekeyso ood ku tiraahdo dadka kaa waaweyn ama duyuuf hadday imaato waa inaa ixtiraamtaa, waa inaad soo dhaweysaa. Marka ilmahaaga mar walbo sembere wuxuu ku daydaa ilmaha yar waalidkiisa. Waalidkiisa wadada ay maraan ama waxay sameeyaan ayuu ilmihii wax walbo ayuu ka baranayaa. Wax walbo waalidka sameeyana wuxuu u maleynayaa wax saxan. Mar walbana waxaa fiican inaad ilmahaaga yar wax walbo wanaagsan ama muhiim ah aad ooga sheekeyso. Mar walbo waa inaad ku celcelisaa siduu asagana u fahmo oo u barto. Marka insha Allah mar walba haddii aad adiga dadaasho, waxa waaye ilmahaaga si wanaagsan oo maasha Allah ah ayuu wuxuu u baranayaa tarbiyada wanaagsan, wuxuuna noqonayaa cunug maasha Allah tabaaraka Allah oo lagu dadaalay. Marka mar walba waxaa fiican waalidka inuu ilmihiisa yar ku dadaalo oo waqti badan geliyo siduu u noqon lahay cunug wanaagsan oo tarbiyad fiican leh oo ah dadka muslimka ka nabadgali karo, adigana aad ku nasan karto insha Allah biidnillaahi kariim.
Maasha Allah, ilmaha yar yacni mar walba maahan in ay duyuuf oo kale ixtiraamka ay ku bartaan. Ixtiraamka waxay ay ku baran karaan ayaa waxay tahay, tusaale ahaan waalidka waa inay ayaga is ixtiraamaan. Tusaale ahaan hooyada waa inay aabihii ixtiraamta, ixtiraam siisaa. Waa inuu asaga yacni sidoo kaleeto waa inuu aabihii hooyada ixtiraamaa. Waa in labada waalid ay is ixtiraamaan. Ilmaha yar waa inuu arkaa ixtiraam in uu jiro hooyada iyo aabihiiba. Marka mar walbo waxaa fiican in lagu dadaalo waalidka inay ayaga is ixtiraamaan. Waa in ay mar walbo ee caruurtooda dhexdooda ama agtooda ayna ku qaylin, ayna isku qabsan. Mar walbo waxaa fiican in aad ka ilaaliso ilmahaaga yar wix dhibaato u keeni karo ama uu ka dhigi karto ilmo aanan tarbiyadiisa aanan wanaagsaneyn. Mar walbo ku dadaal ilmahaaga yar in aad agtooda aadan isku qabsanin. Waalidka mar walbo in ay caruurtooda ka farxiyaan ama si wanaagsan ay u tarbiyeeyaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ilmaha mar walbo waxa ay ku dayanayaan ama ay hadal ama wax ka dhageystaan ama ay wax ku bartaan waxay tahay waalidka, waa hooyada iyo aabaha. Mar walba sembir waxaa fiican in aad ka ilaaliso wixii xun, aad iska reebto si uu kuu noqdo ilmahaaga ilmo wanaagsan oo maasha Allah. Insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa in aan mawduucyada badan aan kasoo hadlay in aad fahamteen insha Allah biidnillaahi kariim.
Mida kaleeto ama mawduuca kale ugu muhiimsan ee la rabo in ilmaha yar la baro waxay tahay Quraanka. Quraanka waa muhiimada ugu weyn ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ilmaha yar in lagu tarbiyeeyo, in Qur'aanka kariimka in la baro, kalaamka Ilaahay. Waa inaad bartaa. Siduu ayuu ku baran karaa marka Qur'aankii? Waa inaad adiga kitaabkii soo qaadataa oo aad akhrisaa oo ilmihii yaraa dhahdaa, "Kaalay ila aqri."
Marka waxa ugu muhiimsan waa Qur-aanka, insha Allah biidnillahi kariim. Ilmahaas yar ayaa wuxuu noqonayaa ilmo dhan kasta, xagga diinta iyo xagga meel walbaba iyo xagga maskaxdiisaba ka dhisan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad fiidiyogan oo idin cajabiyey oo aad ka hesheen. Haddii aad ka hesheenne, xagga commentiga iigu soo reeba si aan idinkugu soo badiyo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay jasaakumullah alif kheyr. Fiidiyogan fiidiyoga xigo intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fii amaanillaah. Fiidiyogan waxaan jeclahay in aan idin soo badiyo. Hadduu idin cajabiyey, insha Allah xagga commentiga iigu soo reeba si aan idin kusoo badiyo tarbiyada caruurta haddii aad daneyneysaan, insha Allah. Waa waxa ugu muhiimsan ee looga baahan yahay waalidka iyo caruurtiisa, insha Allah.
Waana idiin soo gelin doonaa, insha Allah, fiidiyoyaal badan oo quseeya tarbiyada caruurta, sida ugu wanaagsan ee lagu tarbiyan karo, insha Allah biidnillaahi kariim.